أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وآيات 26 oo suuratu Qaafir ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun ayaa loo dira Nabi Muuse loo dirayaa leeyihi. Hadalkoodii hore wuxuu ahaa saaxirun kadaabun inay yidhaahdeen. Markii ay arkeenna waa shireenoo waxay yidhaahdeen ninkan ha la dilo, dadka hadday saas ku raacayaan, uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu wastaxyuu nisaa'ahum, haweenka gabdhahana ha la dhaafo, wiilashana ha la gowraco yidhaahdeen Fircoon iyo wixii la joogay. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaydu lkaafiriina ilaa fii dalaalin. Gaalada hagarsigoodii shirqoolkoodii ma ahaanin ilaa mid baadi noqday oo lumayow noqday. Macnaha waa fuli waaye, shirqoolkoodii ma fulin waayo. Wa qaala Fircawnu, Fircoon waa hadla marka hadalkiisa ma hanin. Wa qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi daruunii iga taga, aqtul aan dilay Muusa, Muuse aan dilay iga taga buuri. Walyadcu ha u yeerto Muuse, ha u yeerta buu yidhi, rabbahu rabbigiisa ha u yeerto. Rabbiga waa isoo dira ou leeyahay, ha wacdo, ha u yeerta buu yidhi. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa, sababtan u dilayaa waxay taha buu yidhi, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa buu yidhi an yubadila inuu dilo inuu bedelo diinakum diinkiina inuu bedelaan ka baqayaa buu yidhi, taasaan ka cabsanaya. Marka waxaan u dilayo inuu diinka idinka bedelo asiga la raaco, saasaan ka baqaa buu yidhi. Ow amase an yudhira inuu soo daahiro, an yudhira inuu amba yudhira yadhara labada waa la akhriyaa, an yudhira inuu soo daahiriyo fil ardi ardada dhexdeeda alfasaada fasaad inuu ku soo daahiriyo, amase an yadhara inuu soo daahiro asagu uu soo muuqdo fil ardi ardada dhexdeeda alfasaada fasaad inuu kusoo muuqdo, fasaad kusoo daahiro, inuu fasaad soo daahiriyo iyo inuu fasaad kusoo daahiro, labadaasay yudhira iyo yadharadaas kala noqonayaan. Haddii ficilka sidiisa loo daayo waa rubaaci adharu ka yimid. Oo an yudhira inuu asigaasi ou soo muujiyo fil ardi ardada dhexdeeda uu soo daahiriyo alfasaada fasaad inuu soo daahiro, saasaan ka baqaa buu. Aayaddan Fircoon wuxuu leeyahay halay daayo aan dilay huu leeyahay. Waxaa ka muuqataa la yidhaha aayadda Fircoon in cabsi ku jirto ousan aadi karin. Maxaa yeele qof kale waxuu dilayo qof kale man tasho jirinba, hore uu ka dili jiray. Marka wuxuu iska dhigaa sidii nin liceliyaha oo loo diidan yahay, halay daayo uu leeyahay, halay daayo, war idaaya aan dilay. Marka wax celiha oo ku dheganu ma jiraan, laakiin asaga waxaa ku jira ninkan amaa balaaya kala kulantaa. Ilaa ushii uu arka la yaaba ewel oo bahalka abeesada noqonaysa. Wuxuu isleeyahay marka haddaad u harisho xaggiisa aad aado ama balaaya kaa waafaqdaa uu isleeyahay. Marka waa cabsanayaa, dadkii asiga raacsanayna waa rabiyaa inuu wax tusano waa rabaa. Wuxuu leeyahay daruunii iga taga, aqtul aan dile, iga tagaan dile, halay daayo, hay celina waaye, aqtul aan dile Muusa, Muuse aan dile, iyadoon wax ku dhegan oo aysan jirin oo halay daayo leeyahay. Waliyadcu rabbahu, Muuse rabbigiisa ha u yeerto wuu yidhi. Rabbiga uu sheegayo oo waa isoo dira uu leeyahay ha u yeerto, af adayga iyo kibirka rabbiga uu sheegaya ha u yeerto uu leeyahay, hadduu iga dhici kara waayo. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa haddaan saas ku sii daayo ku dhaafo an yubadila inuu bedelo diinakum diinkiina, aw amase an yudhira inuu soo daahiriyo fil ardi ardada dhexdeeda alfasaada fasaad inuu ku soo daahiriyo. Yudhira haddii la akhriyo waa rubaaci waaye, inuu macnaha fasaad keeno ardada. Fasaadkaas waxaa waaye inuu rabbi kala caabudo inta yidhaah rabbigaas kale dadka ay caabudaan oo ay ka tagaan diintoodii hore iyo asnaamta ay ka tagaan, taasaan ka baqayaa waaye. Ama an yadhara inuu soo inuu muuqdo asagu, inuu soo muuqdo yimaado oo bannaanka yimaado waxa ku qarsoonaa jiray maclasigaba fil ardi ardada dhexdeeda alfasaada fasaad inuu kusoo daahiro, oo macnaha fasaad inuu bannaanka la yimaado waayo. Marka inuu fasaad soo muujiyo iyo inuu fasaad la soo muuqdo labadaas kaliya oo waayo labada ficil saasuu uu yidhi. Waqaala Muusa, marka Nabi Muuse waa hadla, marka wuxuu yidhi waqaala Muusa, Nabi Muuse markaasuu wuxuu yidhi innii anigu cudtu waan magan galay buu yidhi, birabbii rabbigay ayaan magan galay.
Wa rabbikum, adinka rabbigiinana ah buui. Rabbiga aniga rabbi ii ah, adinkana idin rabbiya ayaan magan galay buui. Ilaa waa dilaahuu leeyahay, halay daayou leeyahay. Marka inaan shartaaduba isoo gaarin rabbiyaan ka magan galay buui. Adigana rabbi kuu ah, anigana rabbi ii ah, adinkana rabbiyow idiin yahaa buu, anigana rabbigaygu waayo. Waxaan ka magangelayaa min kulli mutakabbirin, mid iskibrin badan kulligii xaggiisaan ka magangelayaa, kaasoo laa yuuminu aan rumaynaynin biyowmi alxisaabi, xisaabka yoonkiisa aan rumaynaynin. Isagoo u jeedaan Fircaunu ka wadaa, laakiin afka ku bayaanmaa adaan kaa magangelaa dhihi maayo. Min kulli mutakabirin, mid iskibrin badan kulligiisbu ayaan ka magangelayaa, kaasoo laa yuuminu aan rumaynaynin biyowmi alxisaabi, xisaabka yoonkiisa aan rumaynaynin. Saas markuu yidhi, waxaa hadalka ku noqonaya marka waqaala rajulun muuminun. Waqaala rajulun, hadalka waxaa la wareegaya oo muddo badan wadayaba ninka nin muumin ahaa jiray. Ninkan waxau rumaysan yahay Nabi Muuse, waa rumaysan yahay, diintana waa rumeeyey, laakiin bannaanka isma keeni kariyo, waa cabsaa. Wuxuuna ka mid yahay baarlamaanka ragga ka mid oo ka mid yahay baarlamaanka Fircoon ragga ka taliya ka mid yahay. Marka waa nin Ilaahay ugu kaalmaynayo Fircoon, ee Muuse loogu kaalmaynayo, Fircoon laga horgeynaya waayo. Inuu Fircoonka hor tago ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaraya. Waa muumin oo qarinaya iimaankiisa waayo. Wuxuu qaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi, ninkaasoo muuminun ee muumin ahaa layidhi, ninkaasoo min aali Fircawna, aalu Fircoon ka mid ah, qabiil ahaanna waa uga mid ahaa, dadka guddiga ah ee baarlamaanka ku shiruu la tashadana waa ka mid yahay oo talada ku leh. Ninkaasu min aali Fircoon uu ka mid yahay, muuminna waayo. Waa ninka Suuratu Qasas markaan joognay, wa jaaa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika, waa lagu dili rabaahe meesha isaga bax ninkii yidhi waayo, oo Suuratu Qasas aan kusoo marayn. Markii Nabi Muuse ou dilay ninkii ee asagoo cabsanaya, ou ninkii asagoo ordaa inta yimid yidhi waa lagu raadiyaha, meesha isaga baxo. Ninkii saas ahay waayo. Wa qaala rajulun, rajul ayaa wuxuu yidhi, rajulkaasoo muuminun muumina, rajulkaasoo min aali Fircawna, aali Fircoon ka mid, waa Qibdiyiinta waayo. Fircoon waxaa macnaha dadka meesha jooga Masar Qibdiyiin waa nimanka uu ka dhashay Fircoon waayo. Kuwa uu gumaysaana heer Banu Israa'iila la yidhaah. Marka qolada Fircoon uu ka mid yahaa la weliba ilma adeeray ahayeen waa la yidhaah. Rajulkaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu, iimaankiisa qarinaya oon bannaanka iskeenayn, ayaa wuxuu yidhi ataqtuluuna, ma waxaad dilaysiin rajulan nin, an yaquula Rabbii, an yaquula inuu yidhaahdo darteed ma u dilaysiin, Rabbii aniga rabbigaygii Allaahu alla waay. Ma intaas ou yidhi, ma intaasaa loo dilaa buu yidhi. Rabbigayga iyo Allah kaliya wax dad loo dila ma taha u leeyahy. Intaasoo yidhi maxuu kaloo sameeyey u leeyahy. Ataqtuluuna, miyaad dilaysiin rajulan nin miyaad dilaysiin, an yaquula inuu yidhi darteed Rabbiy Allaahu, aniga rabbigayga alla waayo, ma intaasaa u dilaysiin uu yidhi. Macnaha iimaanan leeyaha dhihi ma, laakiin nin ra'yi soo jeedaha iska dhigaya, ra'yi caadiya. Warkii waa sii wadiyo, wuxuu yidhi waqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimiday, waqad xaqiiqa jaa'akum waa idin yimiday Muuse waaye aa idin yimiday, bilbayinaati xujooyin cadcad buu idinla yimiday, min rabbikum xagga rabbigiinuu kala yimid oo Ilaahay yaa usoo dhiibay. Ninkaan saasuu noo sheegay buu in Ilaahay soo diray oo xujooyin cadcad la yimiday oo ushi ay ka mid tahay. Wain yaku hadduu yahay Muuse kaadiban mid been sheegaya, fa calayhi dushiisay ahaata buu ihi kadibuhu beentiisu. Hadduu been sheega asigaa qaba waayo, hadduu been sheegayo asigaa qaba. Wain yaku hadduu yahay saadiqan mid run sheegaana oo in lasoo diro ay run tahana, yusibkum waxaa idin asiibaya bacduladii kii qaarkii yacidukum ou idin yaboohayo, waxuu idin yaboohayo cadaaba qaar ka mid waa idinku dhacayaan hadduu run sheegayo. Marka wuxuu leeyahay cadaab ninka yaan lagu degdegin, yaan la dilin, Ilaahay rabbigayga alla waayo kaliya yaan loo dilin og. Xujooyin cadcadow la yimid og. Hadduu been sheegaa asigaa qabo, asay dushiisa tahay. Hadduu run sheegaana eesaan looga hor yimaado, waxaa idinku dhici doona waxa uu sheegaa wax ka mid ah, qaar ka mid ah ayaa idinku dhici doona. Wain yaku saadiqan hadduu yahay Muuse mid run sheegaya, yusibkum waxaa idin asiibaya bacduladii kii qaarkii yacidukum ou idin yaboohayo, idin ballan qaadayo. Macnaa waxuu idinkugu goodinayo leeyahay cadaabaa jira, masiibooyinkaas qaar ka mida ayaa idinku dhacaya buu.
Ina Allaaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man duul, huwa mankaasuba musrifun xadgudbaya, duul xadgudbaya oo diinta ku xadgudbaya oo Allihii abuura ku xadgudbaya, Ilaahay waddada saxdaa ma tusa buuri. Kaasoo haddana kadaabun, been badan uu. Fircoon u wadaa midka xadgudbaya beenlowga waa Fircoon waaye, laakiin magaciisa inuu sheega ma rabin. Waa hadeeta markuu dhahayo min kulli mutakabirin oo Nabi Muuse dhahayo sidii oo kale waay. Marka hadalka waa iska muuqaya, waxaa la leeyahay ninkaas waa musrif, waa xadgudbaya, diintana ma ogola, xaqa ma ogola, kadaabna waaye, beenlow waaye. Marka Ilaahay qof saasa ma hanuuniyo. Wuxuu yidhi yaa qowmi, qoonkaygiiyo, yaa qowmi, dadkii uu la hadlayaa, ninkiyaa la hadlaya muuminka ahaa, yaa qowmi, qoonkaygiiyo, lakum adinka waxaad leedihiin buu almulku, mulkiyaa haysatiin maanta, milkiyaa leedihiin, alyowma maanta dad mulki haysta baa tihiin uu, daahiriina xaal aad tihiin kuwa qaalib noqday oo ayagu ku qaalib noqday fil ardi, ardada dhexdeeda. Ardada adinkaa maanta ku qaalib ah, ardu Masar waaye, maanta adinkaa ka muuqda, boqortooyaa haysatiin, waa dhaqan tihiinoo maanta madaxaad tihiin, adinkaa ardada maamulay. Daahiriina macna waxay ka socotaa waxa meelahaas ku noolaay oo dhan ayagaa xakuma, ayagaa ugu awood badnaa, ugu ciidan badnaa. Yaa qowmi, qoonkaygiyo, lakum adinka almulku, waa qibdiyiintii ula hadlayaa, milkii baa haysatiin, boqortooye ah, alyowma maanta buu, daahiriina xaal aad tihiin kuwa qaalib noqonaya, fil ardi, ardadan dhexdeeda kuwa ku qaalib noqonaya oo dadka kale ka qaalib noqdo ka sarreeya, maanta aadaa u sarraysiin, dhulkaana adinkaa haysta. Faman yansurunaa, faman waa kuma, yansurunaa annaga noo hiilinaya, duulka annaga noo hiilinaya yaa waayaba, min ba'si illaahi, Ilaahay cadaabkiisa, baaska Ilaahay yaa nooga hiilinaya, waa cadaabka waaye. In jaa'anaa, baaskaas hadduu noo yimaado yaa nooga hiilinaya. Intaas wuxuu rabaa, waxuu qalbiga uu rabaa inuu tusiyo Ilaahay inuu cadaabkiisu soo degdegayo haddii la rumay waayo, inay macnaha saas Alla ku aqoonsadaan uu rabaa, laakiin anugu waa rumaysanaha afka ka dhihi maayo. In jaa'anaa hadduu noo yimaado baaskaas, faman waa kumabuu yansurunaa noo hiilinaya, min ba'sillaahi, Ilaahay baaskiisa yaa nooga hiilinaya. In jaa'anaa, baaskaas hadduu noo yimaado yaa nooga hiilinaya. Intaas markuu yidhi ah, Fircoon wuxuu is yidhi dadka amay u jilcaano is yidhi. Fircoona hadalkii qaata haddana. Qaala Fircoon wuxuu yidhi maa uriikum, anigu idin tusi maayo buu yidhi, ra'yiga anigu aan idin tusinaya ma ahan buu ilaa maa araa, waxa aniga ra'yi ahaan aan u arkayay ay ra'yi ahaan ila tahay ayaan idiin sheegay buu yidhi. Aniga macnaha ninkaan ha raacina, anigii raaca waay. Waxaan idiin sheegaya ra'yiya waa kii aniga qalbigayga ku jiray oon anigu aaminsanay waaye uu leeyahay. Shaydaan weyn waaye. Wuxuu yidhi maa uriikum, anigu idin tusi maayo buu yidhi, ilaa maa araa, sida anigu aan wuxuu arkayo oo ra'yi ahaan ayaan idiin tusinaya. Wamaa ahdiikum, anigu idinku hanuunin maayo buu yidhi, ilaa sabiila arashaadi, hagaagsanida jidkeeda idinku hanuuninaya. Fircoona wuxuu leeyahay waxaan idinku hanuuninaa jidka hagaagsanaa. Jidkaas hagaagsan qofka markuu baadil wado isma oga. Qof kastoo baadil wado wuxuu leeyahay anigaa xaqa ku taagan uu leeyahay. Qof dhahaya ma anigu ma fiicni oo meel xumaan wax ku wadaa la arki maayo, shaydaana u toosinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay ra'yigaan idiin sheegayo waa ra'yiga anigu aan aaminsanaa, waddadaan idiin wadaahuna waddadii hagaagsanida lagu gaarayo waayo. Wamaa ahdiikum, anigu ma idinku hanuunin maayo, ilaa sabiila rashaadi, hagaagsanida jidkeeda unbaan idinku hanuuninaya, jidkii hagaagsanaa ee tooska ahaa oo Alla lagula xiriiri lahaa saasuu ku toosiyey, waddadaasuu ka bixiyey. Wa qaala wuxuu ninkii marka haddana hadalka qaatay, ninkii muuminka ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi rajulkii alladii rajulkii aamana rumeeyey oo iimaanka lahaa, wuxuu yidhi yaa qooma, qoonkaygiyu, innii anigu akhaafu waxaan baqayaa, calaykum dushiina waa idinkaaga baqayaa buu. Innii anigu akhaafu calaykum waa idin cabsanayaa waay, adinkaan idin cabsanayaa, waxaan idinkaaga baqayaa mithla yowmi alaxzaabi, isbahaysigii gaalada maalinteedii wax lamida ayaan idinkaaga baqayaa. Isbahaysiga gaalada wuxuu ka wadaa ummadihii hore loo halaagay waayo. Qolo kasta gaalnimay isku bahaysteen, markay isbahaysteen nabigooda ka hor yimideenna waa la halaajiyey. Intii yaan idinkaaga baqaaho, yaana taasoo kale idinku dhicin ayaan idinkaaga digaya. Waa isbahaysteen inaan diinta la beeniyo aan la rumaynin, in gaalnimada la daa'imo, saasay isu bahaysteen. Ummad kasta isbahaysatana saasaa loo halaajiyey. Innii anigu akhaafu waa idin cabsanaa buu yiri, calaykum idinkaan idin cabsanayaa, Waxaan idinkaaga cabsanayaa mithla yowmi alaxzaabi, isbahaysigii hore oo gaaladu ay isbahaysteen oo nabiyada ay uga hor yimideen, isbahaysigaas maalintiisii mid lamida, maalintaas mid lamida ayaan idinkaaga cabsanayaa buui. Maalintaas midda lamida waa maalin kasta, qoon kastaba maalin baa la halaajiyey, qoon kastaba maalin la halaajiyaa jirtay. Marka qoon kastaba maalinta la halaajinaya maalin lamida in laydin halaajiyo ayaan ka cabsaa buui. War Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka cabsada. Mithla da'bi tii uu sii bayaanay, bayaan waaye. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, qowmi Nuux ka caadayeelashadoodii wax lamida ayaan idinkaaga baqayaa waaye. Qowmu Nuux ka caadayeelashadoodii wax lamida, waxay ka caado yeesheen kufrigana waa daa'imeen oo caado ay daa'imaanay ka dhigteen kufriga inay daa'imaan, nabigoodina waa ka hor yimideen. Marka saasoo kale idinkaaga baqaaba mithla yowmi alaxzaab yaa lasii bayaaninaya. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, qowmi Nuux ka caado yeelashadoodii mid ay ka caado yeesheen kufrigoy daa'imaan iyo nabiyadoy beeniyaan, ka caado yeelashadaas mid ka mid aha idinkaaga baqayaaba. Taas mid lamid aha idinkaaga baqayaa. Iyo wacaadin reer Caad, iyo wa Thamuuda reer Thamuud, iyo waladiina kuwii ayaan idinkaaga baqayaa min bacdihim kuwaas ka dambeeyey, oo sida Nabi Ibraahim iyo wixii ka dambeeyey wey. Qowmu Nuux haddii la sheegay, Caad iyo Thamuud, waxaa ka dambeeyey uun qowmu, waxaa ka dambeeyey qowmu Ibraahim oo loola jeedo Nabi Luut. Xataa qoomka loo diray qowmu Luut, nabi waxay hoos imaanayeen Nabi Ibraahim hoos imaanayeen, kuwaasaa ka mid. Waladiina min bacdihim ay soo gelayaan, kuwaas wixii ka dambeeyey saddexdaa la sheegay waa qowmu Nuux iyo heer Caad iyo heer Samuud waay. Iyo waladiina kuwii min bacdihim kuwaa lasoo sheegay ka dambeeyey waay. Qowmu Ibraahiimaa ka mid, qowmu Luudaa ka mid. Wamallaahu Ilaahay ma ahaanin buu ninkiyaa weli warka wata. Ilaahay ma ahaanin yuriidu inuu doonayo dulman dulmi lilcibaada addoomanka uu dulmiyo. Ilaahay dooni maa addoomanka inuu dulmiyo. Ilaahay addoomankiisa dulmi maayee, adinka dulmiga iska ilaaliya. Ilaahay ha dulmina, ha ku xadgudbina, asnaam ha caabudina, keligii caabudow leeyahy. Wa yaa qowmi, mar kastaba yaa qowmi ayuu ka bilaabayaa. Dadka wuxuu rabaa inay tol yihiin oo la dhashay inuu tusow rabaa oo meel fiican u wado oo uu naxayo. Wayaa qowmi, tolkaygiiyu camal waayo. Wayaa qowmi, qoonkaygiiyu, innii anugu akhaafu waan cabsanayaa calaykum adinka waxaan idinkaaga baqayaa yowma tanaadi, isu naadinta maalinteeda idinkaaga baqaaba. Isu naadinta maalinta laisu naadinayo waa maalinta qiyaamo ka wadaa. Yowma tanaad magacyada qiyaamada mid ka mida waayo. Waxaa yowmu tanaad loo leeyahay waa laysu naadinaya. Ahlu naarka waa naadinaya, yaa rabbiyay leeyihiin, yaa maaliku, yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, waa u naadinayaan. Yaa laytanii waa leeyihiin, shallaytadayniyey, yaa weylataa laytanii, waa laysu naadiyaa. Ahlu jannihii waxay wacayaan ahlu naarkii, ay leeyihiin haye, wixii laydin yabo hama hesheen, annagu waa helnay. Ahlu naarka waxay wacayaan ahlu jannihii, wanaadow asxaabu ljannata asxaaba annaari. Marka maalin laysu yeeryeeraya waay. Ahlu naarka waa isu yeerayaan, ahlu jannihii waa isu yeerayaan, bacdiba bacdiba u yeerayaan. Marka maalintaas oo yeeritaanku uu badan yahay ayaan idinkaaga baqaaba in maalintaas cadaab idin haleelo. Maalinta magaceeda la yidhaha yowmu tanaad ayaan idinkaaga baqaya. Isu naadinta maalinteedii waaye oo markasta naadadu ay badan tahay. Ilaahay addoomanka waa u yeerayaan, ayaguna waa u yeerayaan. Ahlu naarku ahlu jannay u yeerayaan, ahlu naarku ahlu janna haddana qolaba qolada kale u yeeray. Waxaa kaleeto ahlu naarku ay naadinayaan in laga bixiyo naartii u yeerayaan, maaligay wacayaan. Marka maalin oo naadadu badan tahay waaye, yeeritaanka uu badan yahay. Wa yaa qowmi, tolkaygiyo, innii akhaafu waxaan ka baqayaa calaykum adinka waxaan idinkaaga baqayaa yowma tanaadi, isu naadinta yoonkeeda idinkaaga baqayaa. Yowma maalimaan idinkaaga baqayaa tuwalluuna aad jeesanaysiin mudbiriina kuwa dib jeedinaya xaal aad tihiin wey. Maa lakum idinma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa, min Allaahi min cadaabillaahi waaye, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, min caasimin mid idinka ilaaliya idinma sugnaanin maalintaasaa layidhi. Yowma tuwalluunada maxaa waaye? Macnaha waxaa la yidhi dadka naarta qaarka oo hormaray maha qaarka dambe oo weli naarta aan la gelin, markay maqlaan cabaadka iyo cabashada naarta dhexdeeda ka yeeraya inay cararaana naftu isku dayahaa layidhi, inay baqdaan oy wejiga dadbaana isku dayayaan. Marka ma baqan karaan oo malaa'iga ku hareeraysan, laakiin waxaa qalbigu siinaya inay cararaan waxa hortooda ka yeeraya cabaadka iyo qaylada Iyo hugunka iyo hilbi waana u jeedaan qaabka loo ay go'go'ayaan, ay u gamaarayaan ay u jeedaan. Marka nafta ma sii karaan. Maalintaasaan ka baqaa buu yowma tanaadka la sheegayo, yowma yowm waaye, yoonkaasoo tuwalluuna aad jeesanaysiin, mudbiriina kuwa dib jeedinaya xaalaad tihiin. Markaa aragtiin oo maqashiin cadaabka ka hortiinna ka muuqda oo la cadaabayo oo naarta aad u jeediin oo inaa carartiin aad isku dayaysiin waayo, maalintaasa idinkaaga baqaa buu. Maa lakum idinma sugnaanin maalintaasi min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, min caasimin, mid idinka ilaaliya oo idinka difaaca ma lihidina buu. Wax idinka ilaali kara ma jiro. Waman yudlil illaahu, Ilaahay duulka ou lumiyo, famaa lahu, duulka manka uma sugnaanin, min haadin, mid soo hanuuniya, mid hanuuniyo xaqa ku soo rida oo waddada saxda ku soo ridaya heli maayaan. Duulka Ilaahay lumiyo macnaha waddada cid ku soo ridi karta ma jirto, in Ilaahay soo hanuuniyo maahane cid kale soo hanuuni kartaa ma jirtaa. Haddaan Ilaahay hanuunka uusan la damcin ma soo hanuunayaan. Waman yudlil illaahu, Ilaahay duulka ou baadiyeeyo, famaa lahu, manka uma sugnaanin, min haadin, mid hanuuniya oo waddada xaqaa ku soo rida. Walaqad jaa'akum Yuusuf, walaqad xaqeeqe jaa'akum waxaa idin yimid, weli asagiyaa warka wata, ninkiyaa wata muuminka ahaa. Walaqad xaqiiqe jaa'akum waxaa idin yimid Yuusufu, Yuusuf, Nabi Yuusuf baa idin yimid buu min qabl, horay ayuu idinkugu yimid. Hadda Nabi Muuse ka hor imaanaysiin, marka horaa waxaa laydiin soo, macnaa odayaashiinni hore waaye, dadka idinka hor aa ka soo jeediin waxaa loo laydiin soo diray Nabi Yuusuf bilbayinaati, xujooyin cadcadow idinlaala yimid. Famaa ziltum, kama aan zuulina adinka haddaad tihiin qoladiinna qibdiyiinta, kama zuulina bow fii shakin, shaki inaad ku sugan tihiin oo mimaa kii xaggiisa shaki aa ka qabtiin, jaa'akum ou idinla yimida, bihi maagaba wixii uu Nabi Yuusuf idinla yimiday shakiyaa ka qabteena wy. Xataa idaa halaka, markuu halaagsamay ou dhintayaa laga wadaa oo Nabi Yuusuf ou meesha ka baxay, qultum, markaasaa waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha allaahu, Ilaahay soo bixin maayo, min bacdihi, min bacdi Yuusuf, Yuusuf ka bacdi, rasuulan, rasuul soo bixi maayo. Nabi Yuusuf ka bacdi rasuul dambe imaamaayo saasaa tidhaheen. Kadaalika, sidaas aa u lunteen oo kale ayaa yudilu llaahu, Ilaahay u luminaya, man duul huwa asaguba musrifun, xeed gudbaya, murtaabun oo shakisan, saasaa Ilaahay u lumiya. Walaqad jaa'akum Yuusuf, aayaddan waxaa la yidhaha waa aayadda kaliya oo sheegaysa Nabi Yuusuf in ummad loo soo diro rasuul ahaa. Aayadda kaliyahoo laga fahmayo Nabi Yuusuf inuu rasuul ahay ee ummad loo soo diray waa aayaddaana layidhi, aa Qur-aanka uga jirtaa layidhi. Meelo badan Nabi Yuusuf magaciisa waa lagu sheegay. Maalan suuratu Yuusuf oo kale waa magaciisa in badana lagu soo celceliyey, ilaa 24 goor camal waa lagu soo celsha magaciisa. Haddana inuu nin boqora uun ahay, ambiyadana uu ka mid ahaa waa la fahmayay, laakiin inuu rasuul ahay ee ummad loo diray aayad laga fahmaya ma jirin. Aayaddana caddayhay ahaa layidhi. Maxaa yeele waxaa la leeyahay wuxuu idinla yimid xujooyin cadcadaa layidhi, in ummad loo diray aayaddana laga fahmi karaa. Walaqad xaqiiqa jaa'akum waa idin yimid baa layidhi, Yuusufu, Nabi Yuusuf baa idin yimid. Macnaa qolada markaas lala hadlayo uma imaane, aaba'doodii hore laga wadaa ay ka soo jeedaan ayagu. Min qablo, horay ayuu idinkugu yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuuna idin yimid. Famaa ziltum, kama zuulina baa layidhi, fii shakin, shaki inaa uga sugan tihiin, mimaa kii xaggiisa aa ka shakisan tihiin, jaa'akum ou idinla yimiday, bihi maagaba waxau idinla yimiday Naba Yuusuf shakiyaa ka qabteen, shakiyaa ka qabteen. Xataa idaa halaka, markuu halaagsamay, macnaa markuu dhintay waayo, qultum, markaasaa waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha allaahu, Ilaahay soo bixi maayo, min bacdihi, bacdi Yuusuf, Naba Yuusuf ka bacdi, rasuulan, Ilaahay rasuul dambe soo diri maayo, saasaa dhahdeen oo risaalo dambaa imaahe maba qabinaba. Kadaalika, sidaas aa u lunteen oo kale ayaa yudilu llaahu, Ilaahay uu u luminaya, man duulkii huwa asaguba musrifun, xadgudbaya, murtaaban oo shakisan. Qofku marka shakiga uu ku abuuran yahay, xadgudubna uu hayo, saasuu u lumaa buu. Marka waa lunsantihiin, iska lumiddan joojiya buu leeyahy. Waa lunsantihiin, ha lumina waayo, waa inuu toosiyow rabaa. Aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi, aayaddii labaad waaye. Aayaddan weli asiga warkiisa waa socdaa. Aladiina yujaadiluunada suuraddan dhexdeeda mujaadalada Qur-aanka dadka dooda ka keenaya ilaa afar aayadood aa suuraddan dhexdeeda ku imaanaya. Hadda midaan soo marnay suuradda bilowgeedii.
Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Haddana maxaa la yidhi? Aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi. Waxaa ku xigta ina aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi. Waxaa u dambaysa alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi. Marka mujaadalada qur-aanka dooda dadka ka keenaya, macnaha alle xaggiisa xumaanta ay ka taagan yihiin Ilahay noo sheegaya iyo ciqaabka ay leeyihiin. In dooda marba haddii lagu yidhaha waxaan qur-aankaa qaba ama diinta qabta, haddii lagu yidhaha inaad dood ka keento wax weyn waaye, waa cadaab weyn oo qofkaasu leeyahay. Marba haddii lagu yidhaha diintaa qabta, wax dooduhu kama furrabo. Marka dadka dooda ka keena Ilaahay waa noo sheegay suuraddan dhexdeeda afar gooraa lagu soo celiyey. Aladiina kuwii yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa fiigiisa ku doodaya, bikayri suldaanin, xujo la'aan, daliil la'aanay doodayaan. Qofku markuu daliil ou haysto doodayo ou le war waxaanan arkay, daliilkaanaan wadaa, laakiin dood cidlaahoon daliil lahayn midda Ilaahay ou diidayo. Bikayri suldaanin, xujo la'aan oo macnaha daliil la'aana laga wadaa. Suldaankaasoo ataahum ayaga u yimiday, suldaan ayaga u yimiday la'aantiisay doodayaan. Kabura waa weynaaday, maqtan cara xaggeed waxaa u weynaaday, cindallaahi alla agtiisa u weynaaday. Kabura waa kaburada intaa loo celaa faacilka, waxaa loo celaa jidaalka loo celiyaa. Kabura jidaalkaas oo doodaho waa weynaaday wey. Maqtan cara ahaan waa u weynaaday, cara ahaan loo caroonayo. Maqtan min maqtin, cara xaggeed waa u weynaaday, cindallaahi Ilaahay agtiisa looga caroonayo. Ilaahay agtiisa aadan looga caroodaa dood bilaa macno ah oon daliil lahayn in aayadaha Ilaahay lagu dacninayo loogu hor yimaado, aadan loogu caroodo. Kabura aladiina kuwii yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi bikayri suldaanin, xujo la'aan doodaya, suldaankaasoo ataahum ayaga u yimiday la'aantii kuwa doodaya. Kabura waa weynaaday jidaalkaasi, maqtan min maqtin, cara xaggeed waa u weynaaday, cindallaahi alla agtiisa looga caroodo. Wa cinda aladiina kuwii agtoodana looga caroodo aamanuu rumeeyaa layidhi. Ilaahayna waa u caroonayaa, muuminiintuna waa u caroonayaa, caradaasaa weynaataa layidhi. Kaburada jidaalka loo celiyaha faacilkii. Kadaalika sidaas ayaa yadbacu llaahu Ilaahay u daboolayaa calaa kulli qalbi mutakabirin, calaa kulli qalbi mutakabirin, mid iskibrin badan qalbigii kulligiisa saasaa Ilaahay u daboolahaa layidhi. Saasaa Ilaahay u daboolaa mutakabirkaasoo jabbaarin, jabbaar ahu jawr badan waay, jawrfal badan oo ummadda dhiba oo ku jawr fala, kaasaa jabbaarka la yidhaha. Midka jabbaarka ummadda ku jawr falaya oo iskibrinta badanne qalbigiisa saasoo kale loo daboolaa. Macnaa dadkaas qalbigiisu ay wax geli la'yihiin, sida hadda qalbigaas loo daboolay oo wacdiga asiga uu markaas wado iyo waanadii ay u geli la'dahay, saasoo kale yadbacullaahi Ilaahay u daboolaya calaa kulli qalbi mutakabirin, mid iskibrin badan qalbigii kulligii saasaa loo daboolaa, kaasoo jabbaarin jawrfal badan waaye, ummadda ku jawr fala. Waqaala Fircawn, Fircoona haddana hadal dhex gashanaya, ilaa hadalka ninkaas hadduu muddo wada wuxuu isleeyahay ama ummaddu raacdaahu isleeyahay oo asiga dartii aa ummadda usoo hanuuntaa, hadaluu ku dhex tuurayaa marka. Waqaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, wasiirkiisou la hadlayaa, ibni dhis buu yidhi, lee aniga sarxan sar ii dhisow yidhi, bal sar ii dhisow yidhi, lacallii waxaa laga yaabaa abluqu inaan gaara buu yidhi sartaas. Macnaa sar dheer waa sar, sarxiga waxaa la yidhaha sarta dheeraa la yidhaha oo guryaha ka dheer, sar saasa ii dhisow yidhi, lacallii waxaa laga yaabaa abluqu inaan ku gaaro al asbaaba sababyowga, sababyowga inaan ku gaaraa laga yaabaa. Asbaabta waxaa la yidhaha wixii meel lagu gaarayo oo amba dariiq la maraa ah amba jaranjar la fuulaa ah, wixii meel lagu gaarayo ayaa sabab la yidhahda, sabab waayo. Haddii maalan xataa jiscinka meel lagu gaarayo oo adiga sahayda aa wadataa, asbaabtuu ka mid yahay, asbaabtuu ka mid yahay. Wixii meel lagu gaarayo oo dhan, amba sahaydaa wadata ha noqdaano, ama daabadda ha noqdaane, ama dariiqa aad qaaday ha noqdo, amba gaadiidkaa fuule, kulli sabab waayo. Marka wuxuu leeyahay inaan ku gaaro sabab aan Alla ku soo fiiriyo, Allah uu sheeganaya ninkaani aan bal soo fiiriye, gurigaan fuula ii dhisow aan soo arkin. Waa hadal oo lagu hadla maahan xataa, laakiin dadkaana dadka raacsana waxay iska yihiin dad asiga u jajaban oo xoolo camal ah oon fakerayn. Markaasu wuxuu ula sida ciyaalka ula hadlaya. Mana sar la fuulo inaan wax loogu soo jeedin waa la wada dareemi karaa. Sarxan sar dheer ii dhisow, ibni dhis yaa Haamaanu, Haamaanow ibni dhis Lii aniga sarxan sar ii dhisa buuri. Lacallii waxaa laga yaabaa abluqu inaan gaarayo al asbaaba sababyowga inaan gaaraa laga yaabaa. Sababyowgaas macnaa inaan ku gaaro meesha aniga aan rabay. Asbaaba samaawaati, samaawaadka asbaabteedii waay, taa horaa laga bedelayaa. Asbaaba samaawaati, samaawaadka sababyowgii lagu gaarayay inaan ku gaaraa laga yaabaa waay. Samaawaadka sababyowga lagu gaaro oo ama dariiq lagu tagaa ah ama sartaan dheer oo la fuulaya ah ama jaranjar ha ahaatee aa laga yaabaa sar dheer ii dhiso wey. Abluqu aan ku gaaro al asbaaba sababyowga aan ku gaarayo. Asbaaba samaawaati, samaawaadka asbaabtiisa aan ku gaarayo. Samaawaadka meelihii loo fuuli lahaa ayaan u fuulaya. Samaawaadka waddooyin hadday leeyihiin iyo hadday jarjar lagu la raaci karo meesha lagu gaaraya ay tahayba, sartaa ii sameeyo. Oo kolkaa markaa sartaa ii samayso, fa adalica aan soo daalacde ilaa ilaahi Muusa, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa xaggiisa aan soo daalacde, aan soo fiiriyo, bal ilaahu sheega aan soo arkaah uu leeyahay. Marka dadka yidhaahda, dadkan qaarkiis waxay yidhaahdaan waxaa ka iimaan badan Fircoon, oo Fircoon waa ogyahay Ilaahay inuu samada joogo. Marka taasu iimaan ma aha. Ninkan hadda wuxuu aaminsan yahay ilaaha sheegaya maba jira waa maaha ilaahan rumaysanoo samadow joogaa ma rumaysna xataa. Ilaaha aa sheeganaya maba jiro waay, aan soo fiiriye canaa ma jiro waay, ilaaha sheegay haa ma jira. Marka waxay ka dhigayaan dadka qaarkii u fahmaya inuu Fircoon aaminsan yahay Ilaahay inuu jiro samadana uu joogo. Ilaahba asaa isu haystaba, maasigaa Ilaahay aaminsan, anigaa ilaaha huba yiribi. Fa adalica aan soo daalacdeeba ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaaha uu sheeganayo aan soo fiiriyan soo daalacdee, gurigaa halay dhisaba. Intaas markuu yidhi oo wuxuu is yidhi amay dadku u fahmaan ilaaha Muuse uu sheeganayo inaad raacsantao adeecday oo qanacday, dadku amay u qabaan uu is yidhi. Markaasuu wuxuu daba dhigay wa innii anugu la adunnuhu waxaan u malaynayaa, wa adunnu waan u malaynayaabuu hu ninkaas le Muuse la yidhaah kaadiban inuu beenlow yahan u malayhaa. Hadalkaas dambe wuxuu uga daba tuurayaa dadka dadweynuhu yaysan isdhihin ilaaha maadaama uu asbaab raadinayo ilaahaasuu ku qanacsan yahay oo ilaahiisuu ku qancow raadinaya. Markaasuu ka dabageeyey wa innii anigu la adunnuhu Muuse waxaan u malaynayaa kaadiban beenlow inuu yahay oo been sheegayo taasuu. Wakadaalika sidaas oo kale ayaa zuyina loo qurxiyey lifircoona Fircoon suu'u camalihi, camalkiisa kii xumay baa loo qurxiyey. Sidaas oo hadda la sheegay oo aan soo aragnay camalkiisa xumay oo gaalnimada ahaa ayaa loo ziineeyey. Wasudda waa la jeediyey can isabiili, waddada xaqda aheedna waa laga jeediyey Fircoon. Waddadii fiicnaad waa laga jeediyey, waddadii xumeed iyo camalkiisa xumaa gaalnimada ahaa ayaa loo qurxiya baa layidhi. Fircoon saasaa loo shaydaana u qurxinaya, waxaa qurxinaya shaydaanka waaye. Macnaha waxaa leeyahy ninkan haddaa rumayso boqortinimada aad haysataa weyhehaa laleeyahy, adigaa lagu raacsanaayo, adaa lagaa dambeeye, inaa adiga maanta aad dad ka dambayso dad kale aad raacdo waxay kugu taha, waxaa laleeyahay shaydaankaa saasuu la hadlaya, dullinimay kugu taha laleeyahay. Nin boqor ahaad aheed, adaad ummadda ay kaa dambaysay, haddii adiga aad tiraa Muusaan rumeeyey Ilaah ayaa jira haddaad tiraahay, waxay noqonaya boqortooyadaadii inay meel cidlaa noqonayso. Markaasuu adkaysanaya boqortooyadaas, Ibliisa waxa saas ula talinaya. Wamaa kaydu fircawna ilaa, Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaydu fircawna, Fircoon hagarsigiisi ma ahaanin ilaa fii tabaabin, mid baaba ah unba u ahaada buu, mid baaba ah u ahaaday Fircoon. Habow macnaha Fircoon kaydigiisa waa maxaa? Wixii asiga oo waday waa Muuse iyo waxa wadayaysan hirgelin, adiga yaa waxaa wadatana ha hirgalaano, ilmihii la gowracayay wiilasha ha la gowraco, gabdhahana ha loo kaadiyo, waxaasoo dhan waa baaba'een, waa soco waayeen. Wamaa kaydu fircawna ilaa fii tabaabin. Wamaa kaydu fircawna, Fircoon hagarsigiisa ma ahaanin, ama Fircoon shirqoolladii uu samaynayay ma ahaanin ilaa fii tabaabin, baaba fiigiisay ahaadeen, waa baaba'een, wax baaba ku soo baxay noqdeen. Waqaala aladii aamana, waqaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, waa ninkii waaye yaa haddana hadalkii mar kale qaadanaya. Wuxuu yidhi yaa qooma qoonkaygiyo ittabicuuna anigii raaca buu yidhi, aniga hallay raaco, Fircoon ha raacina ou ka wadaa, aniga hallay raaca markuu leeyahay Fircoon ha raacina ku jirta meesha, laakiin dhihi ma kariyo. Wuxuu yidhi ittabicuuna anigii raaca, ahdikum anaa idin hanuuninaya, Sabiila rashaadi, hagaagsanida jidkeeda anaa idinku hanuuninaya. Fircoon waa tow yidhi wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi, waa tow yidhi waxaas waxba kama jiraan waayo. Jidka hagaagsanida ah oo hagaaga fiican lagu gaarayo anaa idinku hanuuninaya, anigii raaca weeye. Yaa qowma, qoonkaygiyo, ittabicuuni, aniga i raaca, ahdikum, waan idin hanuuninayaa, sabiila rashaadi, hagaagsanida jidkeedii ayaan idinku hanuuninaya. Yaa qowma, qoonkaygiyo, innamaa wax kale ma ahani, haadihi midaan alxayaatu ee nolosha addunya ee adduunyada mataacun mataac yar waayo, mataac yaroo lagu raaxaysta waayo. Mataac yar, mataac waxaa la yidhaha wax yar oo zuulayo waayo, walaxan sii daahayn, wax yaray jooge waana dhammaanay waayo. Innamaa haadihi midaani alxayaatu ee nolosha ah addunyaa ee liidata, waa nolosha adduunyadee, mataacun mataac waaye buui, mataac waayo wax yaroo lagu raaxaysto waayo, mataac waayo. Wa ina alaakhirata, daarta aakhiro, hiya ayadu daarulqaraari, sugnaashadii daarteedii waayo, daartii sugnaashada waayo, waa daartii lagu sugnaanayay, waa lagu sugnaanayaa. Macnaheedu waxaa waaye kaa dhamaamee adna ka dhima maysid waayo, kaa dhamaamee adiguna ka dhima maysid waayo, weligaa aad joogay, ka duqoobi maysid, ka jira maysid, ka tegi maysid, weligaa meeshaasaa joogay, dhallinyaronimaadna ku joogay. Waxaa laga yaabaa adduunyada haddii xataa hanti fara badan aad leedahay, da haddaa gaarto hantidu kuu macaamayso, wax macnaa kulma, laakiin markaad da'yari tahay hantidu wax badan laxw badanay kuu leedahay. Marka walidaalika waxaa leeyahay ahlu jannaha dhallinyaraa laga wada dhigaya, gebigooda waa wada dhallinyaro, 35 jir qofkii dhallimahay mahaasaa da'diisa la keenaya, waa lasoo gaabina si ay waxa loo siinaya ay ugu macaadaan. Marka cimrigiisa waa dhallinyaro, wixii la sii haana wax ka dhamaahaa maaha, lagana dhiman maayo. Marka wuxuu yidhi daartaan mataac yar waayo, muddo yaraa la joogaa waana laga tegaya. Midda ha loo shaqaysta la leeyahay soo ma aha. Wa ina adaara alaakhirata hiya daaru lqaraariyo, wa ina daara daarti alaakhirata ee dambaysay hiya ayadu daarulqaraari, sugnaashadii daarteedii waayo, waa daarti lagu sugnaanay weligeed aan go'aynin oo kala go'aan lahayn oon dhammaanayn. Macnaha taas u camal fashow ka wadaa, taas u camal fasha waay. Wuxuu yidhi man camila, qofkii camal fala, sayi'atan, camal xun qofkii sameeya oo sayi'aadaho yidhi, qofka camal xun sameeya, falaa yujzaa, loo amaal lagu amaalmarin maayo, ilaa milahaa, sayi'adaas mid lamida maahane wax kale loogu amaalmarin maayo. Haddii camal xun aad samayso, camal ka xumaayo wax la eg oo dembi oo cadaaba aa lagugu amaalmarinaya, laguu badi maa. Meesha xasanada laga badinayo camalka sayi'aadka, nicmada Ilaahay waxaa ka mid a iyo fadligiisa, sayi'aadka intiisa la dhaafi maayo, xumaanta aad samaysay inteeda dhaafi maayo. Ama wanaag haddaa samayso waa la badihaa, waa la siyaadiyaa, ilaa 700 iyo kasii badanaa la gaarsiiyaa. Man camila sayi'atan, qofka samal falabow, falaa yujzaa, looma amaal gudo, ilaa milahaa, ayada wax lamida maahane, ayada wax la eg, sayi'adii wax la eg ayaa loogu amaal gudaya oon ka badnayn. Waman camila, qofka camal fala, saalixan, camal wanaagsan, mankaas oo min dakarin rag ah aw amase unthaa dhadig ah, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadee, qofka camal saalixa sameeya, walxaal huwa mankaasuna muuminun, qof muumina ou yahay, marka camalka uu samaynayo ousan gaal ahayn. Gaal hadduu camal fiican sameeyo wax ka soo qaad yeelan maayo. Gaalku hadduu camal fiican sameeyo oo saalixa wax ka soo qaad ma leh, maxaa yeelay meesha asalka aheedaa ka maqan, caqiidadiyaa maqan, islaamnimadiyaa maqan. Marka haddii islaamnimadu maqan tahay, waxaan uu samaynayo wax meel tegaya ma aha. Iimaanka wuxuu tegayaa muuminkaasaa la rabaa, qofka inuu muumin yahay waayo, markaasaa camalkaaga uu meel qabanaya. Fa ulaa'ika baa layihi, manta macnaheedaa la fiiriha, marka ulaa'ika la leeyahay manta macnaheedaa jamca. Fa ulaa'ika duulkaasi yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan. Marba dee camal saalixa sameeyeen rag iyo haweenba, ayagoo muumina oo iimaan lana ay sameeyeen, fa ulaa'ika duulkaasi yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan maalinta qiyaamada. Yursaquuna, waa la irsaaqaa, fiihaa jannada dhexdeeda ayaa lagu irsaaqayaa, bikayri xisaabin, xisaab la'aanaa leeyahay. Bikayri xisaabinta waxaa loola jeedaa bilaa nihaaya camal waay, bilaa nihaaya macnaha arsaaqadaasu ma dhammaanaysa waay. Risaq dhammaana oo bil leh ama sanadkan intaas kaliya cun ma ahan, xilli u go'on male waay. Arsaaq aan dhammaad lahayn oo nihaaye meelay ku dhammaato aan lahayn waay. Marka bikayri xisaabin macnaa bikayri bilaa nihaayatin waay, arsaaq aan nihaaye lahayn oo meelay ku dhammaato aan lahayn Aa Ilaahay ku irsaaqaya halay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawab.